Runtii maalin kastaaba waayahayga ayay leedahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inteedanoo dhan inaan iskugu nimaadno annagoo dhalintii gobollada matalayna munaasabad kale oo muggeyga iyo miisaankaygaba leh. Sidii aad la wada socoteen, waxaa dhowaan aan guddoonay gaadhiga naga dambeeya, kaasoo aan ku helnay kalsooni, kaasoo aan ku helnay waxqabad, kaasoo aan ku helnay wanaag, kaasoo aan ku helnay inay ummadii wixii wanaagga ay isku abaal mariso, kaasoo aan lagu helin qabiil ama tolnimo kale, laakiin tolka waxqabadka, tolka wadajirka iyo tolka wadajiraya u midoobay inay dadkooga iyo dadkoogaba wax u qabtaan mid lagu helay waayo. Runtii waan guddoonnay. Cid kasta oo sidaa garatay inay wanaag ku abaal mariso, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Horaan u guddoonnay, horaanana ugu mahadnaqnan, ugu bogaadin. Runtii waana tusaale fiican oo hormood u noqonaya in cid kasta oo dalkan iyo dadkan wax u qabata si wanaaga lagu horumariyo. Runtii haddaba maanta waxaan iskugu nimid mar kale. Ujeeddada munaasabadani maaha in sooriyadii aanu diidnay ama aan celinayno, laakiin waxa weeyaan runtii waanu guddoonnay, waanu aqbalnay, laakiin annaguna inaan dalkayga awalba aan ugu shaqaynay, wax ugu qabanaynay, runtii aan rabnay iminkana inaan wax ugu sii qabanno. Runtii inaan annagu wax gaaron ka faa'iidno noqotay, waxa aan nagala weynaatay oo aan isla garanay inay tahay inay jiraan dad badan oo nooga baahi badan, iyadoo lagu jiro xilli Rabadaan ah, iyadoo lagu jiro xilli ciida ah oo ummadda muslimiinta ay farxayso oo munaasabadaha ugu waaweyn ay tahay, dad badan awood la'aan dhaqaale awgeed ayna farxaddaa ka qayb qaadan karaan. Waxaan isla garanay gaadhigii ay dhalinta gobollada ee wadajirkii waxqabadku ay guddoomeen inay mar kale dadkoogii markii horeba ay dar Ilaahay ugu adeegayeen iminkana ay ku celiyaan, si ay farxadda ciidda iyo wanaagga iyo damaashaadka ay uga qayb qaataan runtii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Maanta oo Ramadaan tahay 27, waxaanu halkan isugu nimi runtii inaanu gaarigii hadiyadda ahaa ee loogu deeqay gruubka wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland inaanu maanta marinkiisii marino. Runtii waa go'aan geesinimo leh oo ka soo go'ay markaa dadkii markaa loo guddoonsiiyey gaarigani. Tani waxay miisaal iyo tusaale fiican runtii u tahay cid kastoo ku heelan ama ku guda jirta adeegyada ama inay bulshadii si mutadawacnimo wax u tarto, wixii soo galana inay markaa mutadawacnimadii halkaa Ilaahay mariso. Waxaan xasuusanayaa waqtiyadii hore asxaabta radiallahu canhum markay jihaadka ku jiraan, dhaawacu uu tuulmo, marka biyaha loola soo yaaco, mid kastaaba ka kale ayuu odhan jiray "Waraabiya." Intaas isagii nafta ka dhici jirtay. Markaa maanta waa go'aan runtii mudan in aan ku hambalyeenno walaasheen Hoodo, oo iyadoo ah shakhsiyaddii runtii lagu maamuusay, lagu sharfay gaarigani, ayaa maantana waxay garatay inay markaa ummaddii jilicda san ee maanta aynu ognahay inay dad badan oo reer Somaliland ay ka fikirayaan halkay carruurtooda uga iidsiin lahaayeen, ayaa waxaa cajiiba go'aankan markaa ay qaadatay oo aniguna aan ku taageernay dhammaantayo haddaanu nahay garbaheedii ku kala fidaqsanaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Hoodo, Ilaahay go'aanka aad gaadhay, kolley kani waa gaadhi yare, anu waxaan aaminsanahay markabna inuu soo dhacayo iminka kani markuu dhadhaafo, haddii Alla ka dhigo. Markabkaana markaanu isdhaafino, dee tobanaan markab oo kale ayaa iyaguna iman doona.
Waa runtii go'aan geesinimo leh oo dhowaan runtii intii nala socotay waxaa bahdii wadajirka iyo waxqabadka ee Somaliland oo lixda gobolba lahayd, hormuudna runtii ay u ahayd Hooda Ayaan Suldaan Aadan Faarax, lagu wareejiyey gaadhigaas, gaadhigaasoo runtii ku yimi uun waxqabadkii iyo dadaalkii runtii dhallinyaradu ay muujiyeen. Maanta laba mid uun bay noqotay: gaadhigii furaheeda markaa furihiisa Hooda lagu wareejiyey inay iyadu anfacsato oy keligeed iska wadato oo magaalada runtii ay ku marto ay weliba xaq u lahayd, ayaa waxay ka doorbiday oo runtii go'aan ay ku gaadhay in gaadhigaas ummadda lagu celiyo. In runtii taasina waxay calaamad u tahay in Hoodo Iyo dhammaan asxaabta wadajirka iyo waxqabadku inaanay naftooda u noolayn ee inay ummadda u nool yihiin, dad ummadda u nool oo ummadda waxa weeyaan u fakeraya oo hankooda iyo fikirkooda iyo waxqabadkoodu intuba ummadda. Runtii qof waliba isagoo dantiisa gaarkaa haysta, qof waliba isaga oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan nolosha meel kaga jira, haddana intaas inay saacad walba u taagan yihiin oo ay ka fakerayaan inay ummadda wax u taraan, runtii waa go'aan aad iyo aad u geesinimo leh. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka ku daro. Maalinaan maanta ahayn, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinaan maanta ahayn oo aan maal waxba tarayn, oon gaadhi waxba tarayn, oon ubad waxba tarayn, oo waxa weeye cid cid u baxaysaa aanay jirin, maalintaa in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ee uu ku daran Ilaahay weydiinaya. Waana laga yaabaa qofka bani aadamka ahi ma garan karo camalka keebaa aqbalkiisu uu ku jira iyo keebaa Ilaahay agtiisa ka weyn. Waxaa laga yaabaa maanta gaadhigaas lagu abaalmariyey walaasheen ee bahda wadajirka iyo waxqabadka la siiyey ee inta dib loo celiyey, runtii dadkii jilicsanaa dib loogu celiyey, maalinta qiyaame waxaa laga yaabaa intaasoo keliyaba in Ilaahay subxana wa tacaala shafeecadooda aqbalo oo dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidka khayrka badan waxa weeye runtii wax la siinayo, waxba laga yaabaa in intaasi Ilaahay agtiisa ay kaba culays badato wixii sannado badan iyo maalmo badan runtii dadku ay soo qabanayeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaya in Ilaahay ka abaalmariyo ciddii marka hore keentay, in Ilaahay ka abaalmariyo intii guddoontay, in Ilaahay ka abaalmariyo inta u fakartay ee runtii Hooda ay hormuudka u tahay in wixii markaa waxqabadka iyo wadajirka u soo xarooday in ummadda lagu celiyo, in Ilaahay ka abaalmariyo cidda ka shaqaysay ee inuun hawshaas fududaysay ee uun gacan ku darsatay.
Bahda wadajirka iyo waxqabadka goobta ku sugan waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waa madal kale iyo mar kale iyo xiisad ka mid a xiisadihii nolosha ee bahda wadajirku u dhigi jireen. Saad ogtihiin, noloshu waa xiisado kala duwan, habeenada iyo maalmahana ka macallina ee dadka markaa ku suganna ficilada iyaga kasoo fulaabay dadku wax ka dhigtaan. Bahda wadajirka iyo waxqabadka oo sanad ka hor samaysmay, maalinba ummadda waxay barayeen xiisad ka mid a xiisadaha nolosha inay qaabka bulshada u fikirsa qaabka loo fikirsiiyaan. Maantana waxaynu xiisad kale aynugu talagalnay halkan inay ku dhigaan Hooda Ayaan, ina maanta xiisad labaad aynu ku dhigno wixiina soo galay inaanu hayn halkii u dambeysay aynu doonayna inaynu gaadhno. Waynu ognahayo daruuraadka biniaadanka iyo waxyaabahay u baahan waxa qayb weyn ka ah inuu helo waxa uu xidho iyo waxa uu cabo iyo gaadhi uu isticmaalayo, waxyaabahaas oo daruuraadka nolosha qofka biniaadanka u baahan yahay. Maanta inaynu mar labaad muujino wixii aynu u baahnayn inay jirto. Waxaynu halkan maanta iskugu nimid inaynu gaadhi sooriye ahayo ina soo galay. Sooriyada lama celiyo, sida dhaqanku ahaa lama celinayo, laakiin wixii lanoogu dhiibay baan haddana mar labaad ku fulinaynaa. Waxaynu ognahay gaadhigan kumaynaan helin ama Hooda kuma helin iyadoo Hooda ah maynaan helin inagoo dhalinyaro ah waxaynu ku helin, laakiin ummaddaad u shaqayseen. Waxa guddoonkayga iyo aqbalkayga lahaayo Ilaahay gaar u siiyey Hooda Ayaan Suldaanada Faarax. Waxaynu haddana maanta mar labaad iskugu nimid inaynu ana bulshada wixii aynu dartood ku helnay haddana bulshada qayb kaloo ka mid ah ayaa nooga sii baahi badan. Maanta Hoodo xiisadaasay dhigaysaa, innaguna arday haddana xiisadihii mar labaad ummadda usii dhigaya ayaanu intaa gaadhsiinaya. Waxaan halkan uga baxay inaan uga mahad celiyo ee guddoomiyaha gobolka, ee guddoomiyaha degmada Burco, Maayir Maxamed Muraad, oo ahaa runtii deeqdan cidda dadka ee soo gaadhsiisay halkan. Maalintii waxaanu ku nidhi maad siin qofka dhallinyarada Somaliland oo dhan baad siiso abaalkaa kugu haysa. Maxamed maayirka waxaynu mar labaad leenahay deeqdii aad keentay haddaad markii hore qof ugu tala gashay 3.5 milyan reer Somaliland haddana mar labaad ku noqday. Maanta haddii Hoodow keliya farxi lahayd markay waddada marayso, waxaynu ku faraxsannahay kumanaan iyo boqolaal dhallinyaro ah maanta hooyo iyo aabba ka farxiyaan lahayn in gaadhigaasi farxaddooda maanta soo qaado. Garan mayna nolosha intaynu gaadhayno, garan mayna intaynu noolaanayno, laakiin waxaa muhiima intaad nooshahay ummadda inaad shamac ufteemiyaad noqoto eegtaan oy jidka ku arkaan. Maanta waxaynu ku faraxsannahay ama aynu ugu yaraan isku bogaadin karaynaa in boqolaal lixda gobol ee Somaliland jooga, wiilka Sool jooga bilaa waalidkaa iyo wiilka Boorama jooga bilaa waalidkaa, maanta inay dareemaan waalid iyaga leeg inay jiraano halka ay joogaan farxaddoodu iyaga farxaddooda tahay. Waxaan maanta halkan iskugu nimid inay saddexdaa cishay ciidda ka hadhay ciyaalkaa wada farxi doono, ciyaal ka mida oon shalay farxi lahayn inuu Ilaahay sabab uga dhigay gaadhiga inay ku farxaan. Waxaan leenahay dhammaan gobollada Somaliland deeqdaas ay noo soo socota. Gaadhigan dhowaan isagoo lacagaysan baynu bedeli doonaa maanta inta ka hadhay, insha Allahu tacaala. Gobol walbana halkiisaan ugu diri doonaa saami wixii uu gaadhigaa lacagtiisa ka helo. Iyagana waxaynu kusii bogaadinaynaa amaynu kusii tirtirsiinaa inta waqtigaa ka hadhay inay sii diyaariyaan mustaxaqiin waajiba inay lacagtani gaadho, inay diyaariyaan dadka ugu jilicdasan ayn isleenahay suuriyadaasi waxbay qalbigooga ka farxinaysaa. Gobol walba waxaan leenahay sii diyaar garooba, deeqdaasaa mar labaad inoo soo socota. Haddii hay-adaha deeqda bixiya la odhan jiray, maanta dhallinyaradii Somaliland baa iyagu isdeeqaya dhexdooda oo iyagu wax isgaadhsiinaya oo iyagu wixii soo galay muujinaya halkii u dambeysay gaadhay inaanay ahayn.
Maanta gaadhigu halka ugu dambaysa dada gaadhaano waa 4000 iyo dheeraad dollar. Waxaynu maanta hortaagana leenahay ma rabno, haddana bulshada mar labaad ha galo. Wixii ka badanna waxaan halkan ummaddu ka dareemaysaa dhalinyarada Somaliland inay diyaar u tahay inay ummadooda wax ku celiso. Halkii ugu sarreysay ah inuu qofka dhallinyaradii gaari gaadho ee maanta Hooda waxay door biday baskii awalba ummadda ugu shaqaynaysa inay mar labaad ugu shaqayso, wixii iyada soo galayna inay mar labaad bulshada kaga farxiso. Farxaddii ummadday ka shaqaynaysa wax kaloo ka miduu Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay markaluu gacanteeda soo geliyay inay farxadda haddana mar labaad ka qayb qaadan karto. Maayar Maxamed Muraad waan bogaadinayaa. Reer Burco oo si gaara Sooriyada nooga timida gaar baanu bogaadinaynaa.
Ilaahi barakaatu. Waa maalin kale iyo madal kale oo qurux badan oo runtii bahdii Wadajirka iyo waxqabadka Somaliland, gaar ahaan goboladii cidinagala joogtay iyo bahdii Hargeysa ay baalasheedu tuman yihiin. Waxaan halkan usoo istaagnay, sidii walaalahayga horeba ka dhawaajiyeen, in aanu maanta ummadayada u sheegno Maayir Maxamed Muraad, maayarka degmada Burco, deeqdii na guddoonsiiyey runtii ee ahayd gaadhigan dabadeyda taagan. Haddii uu ii guddoonsiiyey Hoole ummadaadaad wax u qabatay ee kan waad geydaaye qaado oo wado oo kaxayso, inaan aniguna idhaahdo waxaa jira dad iiga baahi badan, waxaa jira ummadaydan u shaqaynayay oo runtii iyaguna tabaaya mar walba waxqabadkayaga. Inaynu tusno dadka inaynu u nool nahay hadaf ka dheer nolosheenna. Dhalinyar baynu nahay, nolol baynu leenahay, nolol baahiyo badani ku gadaaman yihiin baynu leenahay, laakiin noloshaynu u nool nahay waxa ka fog oo ka dheer hadafkeenna. Hadafkeennaasoo ah inaynu maalin maalimaha ka mida ku guulaysano in waddanka Somaliland cid kasta oo baahan cidda kale ee waxayse ee walaalahoodii ay wax tari karto. Waxaan runtii si kaliya laaba ugu mahadnaqaya, waan ku celinaya, waan ku yacni hadalkayga ku noqnoqonayayo maayarkii na maamuusay. Waxaan leeyahay dadku waa laba dhacda nolosha markay ka dhacaysa in daawadayaal bay ka noqdeen, inna way ka jawaabaan. Haddii munaasabadii sanad guuradii koowaad Wadajirkaad kasoo qayb gashay aad runtii kaga jawaabtay inaadna abaal mariso, annaguna casharkaanu kaa baranaanu sii bixinaynaa. Waxaan runtii jecelahay oo inaan halkan ka caddeeyo lixdii gobol ee Somaliland deeqdana deeq dee gaadhiga wada gaari maayo, wada tegi kari maayo, laakiin waxaanu isla garannay in ugu yaraan qoysas dan yaro oo ka mid ah wax loogu qaban karo. Haddii ay maanta aniga igu koobnayd oo gaadhigan intan kaxaysta aan waddada ku maraayay, waxaa farxad noqon doonta ilmaha yar ee 3 sano ama 2 sano kadib ku faani doona aniga qarankayga bartayda wax igu taray, aniga oo aan qabiil laygu xulanin, aniga oo aan garasho laygu xulanin, aniga oon hayb gaara laygu xulanin. Dhalinyarta Somalilandna mid baan leeyahay: bahda Wadajirka iyo waxqabadka Somaliland waxay u aasaasantay, waxay 19-ka bil kasta shaqooyinkooda uga soo baxaan si ay bulshadooda wax ugu qabtaan. Waa markiinii baan leeyahay, waa markeennii, waa markayagii. Dhammaanteenna gacmaha inaynu isqabsanayn Somalilandaynu rabno u degdegno siday ku hirgelaysaa. Waxa weeye qof waliba wuxuu hayo ee dheeriga ku uu ka maarmi karo, xitaa aanu ka maarmi karin, inuu bixiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofkiina iimaan dhaba lagama helin ilaa waxa uu jecel yahay uu bixiyo. Gabadhaa yar baan ahaa, dhalinyaro ah, gaadhiganna waxa weeyaan gaadhi la igu deeqay waan cidina ila wadaagin, laakiinse waxaan jeclaaday inaan inta naftayda ka soo qaado idhaahdo haa, hooyo afar caruura loo ku nool Sanaag, hooyo saddex caruura loo ku nool Sool, hooyo ku nool Gabiley, hooyo ku nool Burciyo, hooyo ku nool Berberiya Hargeysa ayaa waxa yare kaga hagaaga aan ugu abuuraynaa rajo ka mida rajooyinkii noloshooda inaanu rumayno. Waan ku faraxsanahay qarankayga inaan ku celiyo gaadhigii aniga gaarka laysiiyey. Waan hambalyaynayaa runtii, waan ku faanayaa maayarkayga sidii uu runtii ii dhiirigeliyey. Waxaan leeyahay anigu reer Burcaan ahay, waxaan reer Burco u ahay dee maayarkii koowaad ee bahda Wadajirka dhiirigeliyey ama mas-uulkii koowaad ee bahda Wadajirka dhiirigeliyey ayaa ahaa maayarkii Burco. Barasaabkii Burcaan u mahad celinaya, maayarkii baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waxaanu ku beegnay maalintan taariikhda ah in ay kuu noqoto ajir ka weyn kii hore ee la filaayay. Waxaad saamayn ku yeelatay qalbigayaga, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu saamayn ku yeelanno quluubta inta jilicsan ee walaalaheena.